Nidaamkii Siyaad Barree dadku ka cabanayay intii xumayd bay ka dhaxleen, xataa intiisii wanaagsanayd may qaadanin, intii liidatay. Tarabuunkii weli lama ilaabin, 21-ka Oktoobar la mari jiray. Halkana dee tarabuun kalaa ka dhisan, waa nafsu shay. Maxaa isbedelay? Tarabuunkaa Siyaad Barrana ardayda ciyaala iskuulka iyo milatariga iyo naaga qaaqaawan iyo cid walba iyo guulwadayaal iyo kuwa heesaya oo ninkaa wada ammaanaya guulwada Siyaadna ayaa soo mari jiray. Kuwana waa intii in leegu, kuwana waa intii in leegu. Kibirku dhaqanka muslimkaba kama mid ah, faanku dhaqanka muslimka kama mid ah. Xooggaago aad qof muslima tusisaa oo adigoo ku faanaya kama mid aha dhaqan muslim. Waa waxyaabihii shuuciyaddu ka tagtay ama gaalo waxay sameeyaan. Hadduu faraxu kibir noqdo, qofka muslimka inuu iska farxaa waa bannaantahay, laakiin faraxu hadduu kibir iyo faanfaan isu bedelo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay gaalada waxaan ku cadaabay waxaa ka mid ah faraxii kibirka noqday. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Fi suurati Ghafir Ilaahay markuu soo wado, Ilahay wuxuu leeyahay dalikum, ay dalikum alcadaab, cadaabkaa waxaa ku hesheen waa maxay? Bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun baa Ilahay yidhi. Wixii aa faanfaankii iyo farxaddii aad dhulka farxiseen, kibirkaa samaynayseen bigayri xaq, iyo wa bima kuntum tamraxuun, walaa tamshi fi lardi maraxa baa Ilahay yidhi, iyo wa bima kuntum tamraxuun, faanfaanki iyo kibirkaa dhulka la joogteen. Udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Idan ficilkii Ilaahay yidhi gaalkaan ku cadaabaya inaad adigu samayso adigoo ku faanfaanaya ma bannaana. Ilaahay adiga wuxuu ku yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, sharcan idiin soo dejiyey ee isaga raaca oo dadka kale hawadooda, kuwa wax magaratada ah hawadooda ha raacina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome, waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay?